Ma og tahay nafaqeeyaalka yaryar iyo sababta ay muhiimka u yihiin? Nafaqeeyaalka yaryar way ka duwan yihiin nafaqeeyaalka waaweyn sida carbohydrates, borotiinka iyo dufanka, sababtoo ah waxay laga maarmaan u yihiin qiyaas aad u yar. Nafaqeeyaalka yaryar sida birta, iodine iyo fitamiin A waa laga maarmaan u wanaagsan caafimaadka. Yaraanta nafaqadana waxay sababi kartaa dhibaatooyin caafimaad oo halisa. Dhowaan waxaa la qaban doonaa sahan la xiriira nafaqeeyaalka yaryar. Sababta sahminta nafaqada yaryar loo sameynayana waa si loo fahmo nafaqo xumida la xiriirta nafaqeeyaasha yaryar oo loo yaqaano gaajada qarsoon iyo arrimaha nafaqada ee kale. Sahanka nafaqada yaryar ee 2018 iyo 2019 waxaa fulinaya Wasaaradda Caafimaadka, UNICEF iyo hay-adaha la shaqeeya. Xogta ka soo baxda sahanka waxay nagu caawin doontaa qorshaynta, fulinta iyo korjoogteynta waxqabadka nafaqada yaryar ee Soomaaliya. Sanadkii 2009 ayaa la sameeyey sahan la mida, laakiin xogtaasi hadda way baxday, waxayna u baahan tahay in la cusboonaysiiyo. Ujeedooyinka sahminta nafaqada yaryar ee Soomaaliya SMS 2018 2019 waa in la qiimeeyo arrimo badan oo la xiriira xaaladda nafaqada yar ee carruurta iyo haweenka. Gaar ahaan, sahanku wuxuu cabiri doonaa xajmiga hemoglobin iyo xaaladda duumada ama malaariyada. Sidoo kale waxaa la qiimeyn doonaa feerada, fitamiin A iyo iodine-ka. Tusaalayaal aan kala sooc lahayn oo ka mida bulshooyinka magaalooyinka, miyiga iyo barakacayaasha ayaa laga soo xulay Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Bulsho walba waxaa laga soo xulay 25 bulsho oo ka mid ah bulshooyinkan si aan kala sooc lahayn, iyadoo bulsho walba laga sii doortay 16 qoys kadib markay samaysteen liis ah dhammaan guryaha bulshada. Sahanka nafaqeynta yaryar wuxuu ururin doonaa macluumaadka ku saabsan qoysaska, carruurta ka yar 5ta sano, haweenka da'doodu u dhaxayso 15 ilaa iyo 49 sano iyo haweenka uurka leh. Sahanku wuxuu sidoo kale soo ururin doonaa qiyaasta dhirirka iyo miisaanka carruurta iyo dumarka la diiwaan geliyey, baaritaan dhiig laga qaadayo carruurta iyo haweenka, iyo baaritaan kaadida ah oo laga qaadayo haweenka ka qaybgalaya sahanka si loo ogaado xaaladda dhiigarida iyo duumada ama malaariyada islamarkiiba.